Haye.
Yaa waa adi?
Haye, marka ay sheekada marka aday aabbay hoy ku leedahay sheekada.
Anay leedahay, aniga ayaa gabadha xaaskayga ah oo uur leh oo aan banaanka iska soo mehersanay Walaweyn ayaan markii ay ciddu ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacada ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdillaahi Cawareere iyo loo iigu yimid oo aabahii la wacay, shiikh inta loo tegay la yidhi gabadhii saasaa dhacday, gabadha sheeganaysaa ee gabadha inuu wiilkan qabeen kale hala ogaado, ayaan aabahii aniga banoon dheela ay wacay, liisoo wacay yidhi wuu ii waday, shiiquu ii geeyey. Aniga waaba argagaxba markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu darayo ku darso, aniga marka ma qabe. Dhibkaas yarkaah oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay, xanaaqii laga qaaday. Dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xariiqin yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadka waa ka wanaagsanaayeen. Marka arrintii waa ka daba tagnay, gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegayda waa beenaa la yidhi, waa baxnay. Kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashayahoo hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la aheed oo isla sacadaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay, waa israaci jirnay, maaragtay waa ila xiriirin jirtay. Gabadhina xaafadda ma joogin markaas, gurigooda oo guri kale oo ehelkaha la geeyey. Sidaas daraaddeed kadib annaga gabadhii markay dhashaba waa la diray oo ayaan ay joogtay 6doo bilood, Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal raayaalna inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u galiinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, nalaga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dabcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey, wax alla wixii xaal iyo xumeyn iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay. Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladdaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalka yaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay, ayaduna waa ku soo beenaan noo sheegtadii iyo waa ku soo diiday u eg tahay ee qaadatay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas iyo ku aada ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday hawshii
Adiga Isbitaalka soo la geeyey garooma maqashay?
dagaaladii. 2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaasay maqashay.
2000 iyo
Ka hor 18-dii.
Haye.
Ma ogeyn ka hor. 2018-dii ayay weydiisay.
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin.
Haye.
Ha soo qaadin, Allah naxariis, ha soo qaadin. Arrimaha aan rabay inaan toos wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walboo gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana ayadoo marka ay DNA-ga aan berriba iska qaadno waana ogahay inuu yahay wiilkeygii oo beri uu yahay, ayaan waxaan kuu sheegaya oo u fasaxanahay oo liigula soo hadlay in aan ka sheekeeyo say qisada u dhacday oo dhammaystiran, wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaash xaaskaygaa gaartay. Waxaa waa dhib aniga afkayga uu keenay iyo inkiraadeedii hore, ama cabsi ha iga keento ama maaragtay da'yari ha iga keento ama ha iga keento, saasoo processku ku dheeraaday, ma fahanti? Kadibna waa la iskala hadlay oo markaas mabay joogin.
Okay, Laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa ladinka qarinayay. Markaas dambe sheekada timid hadda aan sheegaya meeshaas ayada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay u jiraan.
Haa, 30 sanona waa la raadinaya. Ogow, 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Sooradoo noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihi inta la dhex istaajiyaa la yidhi la bax haddaa la bixaysid. Ma ka taqaana ilmaha? Maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay, maya, kala soo dhex bax haddaa taqaana. Waa la kala cararayay. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carri badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkan qorneen oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa, Daahir, inaad asagana ka hadasheenin DNA ga intaan soo qaadeenno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanaysaan inaan dhimanayo u hubaa.
Inuu wiilkaygii yahay oo aniga xalaasheedii yahay oo ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii loogu geystay aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha, dhib kasta aan u maro ha liiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo waalidka ka xanaajiday anaa keenay.
Nin ragata, nin ragata, aniga qirashadas waan jecla.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo hor fadhiistaan inaad nin raga tahay oo sacada tahay, saasaa caddaynayso.
Inaa keenay.
Qofku waxaa rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fadhiisto oo yidhaahdo dhibkaa anaa geysta, maluq maluq lama rabo. Hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oon dhegaysan karaa ku hadlaysaa caaw. Aniga saas waa saa idinka rabo.
Anaa keenay. Waalidkayna 1001 jeer ay cafisan yihiin, qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala
Wiilka nasiibuu le hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay, nasiibuu le wiilkaas. Ani xalna waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meeshuu naga soo galna waa arkay Cabdallahi, meeshuu naga soo galna waa arkay.
Waxaasoo dhan alif macallin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta insha Allah oo ka gasho dibadda insha Allah.
Wiilka kaamirada furo ku dheh, Daahiro.
So now, wiilka riyada, are you happy or not?
Wiilka riyada, skrio kaamirada furo, muudkan ka bax.
Kaamirada furo dheh, way isku U saaran.
Wiilka riyada muudka bax. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahooda maaskare. Wiilka riyada waa ku weydiisaa, furo.
Hay, adiga naga waay wax la hadlaya.
May, anaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada. Kaamirada furo.
U dir Daahiro, ma yaqaanee.
Waa u diray. Ma furtay. Salaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaad timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa heleen.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Si wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa, berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabanno.
Insha Allah.
Daahiro, hal mid aan ku darsanaa. Maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, soo ma?
Waa la ogaaday, anaa aqaano hooyadii.
Waa dhammaatay.
Ayadahaan aqaanaa, hooyadahaan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familka oo dhan baan aqaanaa. Aniga meesha iga soo gashana waa kaasaa. Cabdallah iga soo gashay, xala waa sheegay inuu aniga IQ khatar yahay, ogow. Meesha iga soo gashay Cabdallah ahayd, hooyada iyo aniga waxba kalama tirsano, iyo hooyada waxba kala tirsadaan. Haye. Haye, soo codkiisa maa soo maa?
Codkiisi maaha, cod yaroo dhuuban buu leeyahay isagu.
Okay, dad badan waxaa ka dhacaa soo wada qorayo, hoos kusoo qorayo, iga dhacaan, iga dhacay, anoo iga dhacay soo wada qoraya.
Qofkaa soo qorayaba 2500 yax soo qoraya ha. Dad baaba fartiimo u noqday maystiri badan. Waa la soo heli insha Allah.
Beri imo, beri imo, anaa aqaan Ciise Maxamuud oo diraya beri imo.
Haye, imisadaa ku yimaada hooye?
Marka 5ta galabnimo soo furo imo, 5ta galabnimo dadka reer
Xaggeega Masar waxay tahay 5ta markay annagaa noo tahay, idinka waxay idiin tahay 4ta galabnimaan malaynaya.
Haye waay, haye, haye, ciao.
Haye hooyo, haye, dembigaaga iyo dembiga waalidkaa Allah dhaafo. Faadume, Allah ku barakeeyo hooyo.
Haye.
Aamiin, aamiin. Daahiro, thank you so much, abo. Aad aa umahadsantahay.
Haye, bye. Yaaska, yaaska, xaaladda qiimay suusi waa oynaysaay.
Daara dhexda wallaahi bilaahi.
Suusi waa oynaysaa. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahu lama askar. Wiilka riyada waa ku weydiisaa, furo.
Hay, adiga naga waay wax la hadlaya.
May, anaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada. Kaamirada furo.
U dir Daahiro, ma yaqaanee.
Waa u diray.
Salaamu calaykum, adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaa timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa helay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Si wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabano.
Daahir Waxaa ku darsanaa maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, sooma?
Insha Allah.
Waa la ogaaday, anaa aqaan hooyadii.
Waa dhamaatay.
Ayadahan aqaanaa, hooyadahan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisa aqaanaa.
Meelna kaaga tegi maayo.
Ducadaydu waa idin qaba haysaa. 3 sano iyo bar aan inta ku ooyo waaya garab inaad isiisiin oo aya cunugayga xataa leyn Talyaaniga meelaha siisa Talyaaniga noo raadisiin oon Xamarka tagaan xatii rabaa ciilkaan Xamar ku arka. Wallaahi bilaahi wallaahi.
Inshallah. Maya maama, aniga kaa tegi mayo, waa kula caawihaa inta.
Gabadha hadda ku soo wacaysa, maami maqlaya, lacagta waa lagu aruuraha, welwelin waxaas waa anaa Abgaal dhexgal lacag ka keenayay, wax weyn maa taase. Anaa xaadoolaha waxaa sheegaysa casiirkii weynaba qoorta u galayay. Ee waxaan kaa rabaa gabadha hadda ku soo wacaysa, Ifraax la dhahaa, gabadha lacagta kusoo diraysa waay.
Khayr Allah ku siiyo.
Ifraax iyo nambarka aan kuusoo diray hadda maamada ka wac, anoo ku maqlay. Haddaa lagu soo waca maama, hadda lagu soo waca, ka qabo.
Haye. Ya.
Hadday ku soo waca gabadha ka qabo, aan kaala ballan.
Qadka.
Qof hadduu ku soo waco oo ku yidhi akoonkaada keen iyo lacagaan kaa rabaa, Daahiran ka socdaa, been waay. Qof ani iga socoto iyo qof isoo wici karta.